Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta u daawanaysay meel walba aad dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xilli walba ee idiin tahay, wacano wanaagsan ayaan ku leeyahana. Waa anigoo ah saaxiibkiin aa hawada ku saaxiibteen ee Mustafa Maxamed Cali, kala soo hadlana barahan ku leenahay social media sida barteena Facebooka Mdobiya, sida kale barteena kale ee YouTube-ka ee Dobiya Media, islamarkaasina kuu soo baahiyo qodobada siyaasadda dalkaada hooyo kuwoodii aan isleenahay way xiisogelinayaan bulshadeena kuwii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Garoobe, shan kursi oo golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay. Warbixin aanu ka diyaarina, hadduu Eebaha awood leh noo ogolaadana, goordhow ayaa idiin soo gudbin doonaa qaabka ee u dhacda doorashadaasi iyo cidda ku guuleysatay. Waa ku daawo doontaan hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaadana. Waxaa qayb ka naqan doono hooyada dhashay Ikraan Tahliil Farax, sargaaladii nabadsugidda ka tirsaneed, ayaa maanta magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabatay, islamarkaasina sheegtay in aysan marnaba aqbalaynin in Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu imaado Fahad Yaasiin isagoo xil raadinayo. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona Xuseen Carab Ciise ayaa sheegay in horey ee Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ee ugu heshiiyeen boobka kuraasta gobolada waqooyi. Warbixin la xiriirtana ayaa idiin soo baahin doonaa. Qaybna waxaa ka noqon doono Kenya oo sheegtay in Somaliland ay u aqoonsan tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Qodobadaasi oo idilna anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaan kuusoo baahin doono, balse adiga daawanayo, hadday tahay markii kugu horreysay janalkeena ee Ethiopia Media dul imaadid aana subscribe-ka inoo saarin, fadlan calaamad gudan hortaa subscribe-ka inoo taabo, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqon. Like-tan dhiirigelin ayay inoo tahay. Taliya aragtidaadana waxaa noogu soo gudbi kartaa qaybtii hoose ee commentiga. Asxaabtaadana lasii wadaaga, usii share garay. Sidoo kalena barteena kale ee Facebooka markii kugu horreysay haday tahay followna soo dhehen, fadlan followna soo dheh si aan macaamiil joogto u noqono. Gambaleelka furo, wax walba aan soo gudna si toosa kugu soo dhacaan. Like-tana dhiirigelin ayay inoo tahay. Taladaadana commentiga nagu soo gudbi, islamarkaasina asxaabtaada lasii wadaag ee usii share garay. Mahadsanid.
Fu'aad Cali Jaamac waa codeeyey.
Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa maanta ka dhacday doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee soo socda ee 11aad, waxaana xarunta 54aad ee xerada ciidamada milatariga maanta ka dhacda doorashadaasi shanta kursi ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana doorashadaasi goobjoog ka ahaa guddigeeda doorashooyinka labada heer, federaalka iyo kan Puntland, iyo sidoo kalena kan xalinta khilaafaadka. Waxaana doorashada ay ahayd mid shan kursi oo ka mid ah oo deegaan doorashadooda ay tahay Puntland. Markii ugu horeysay kursigii koowaad oo lagu tartamay waxaa ku soo baxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland, Cabdi Warsame Qowdhan.
Marka koowaad waxaan ku faraxsanahay in maanta kursigii koowaad ee golaha shacabka ee Puntland laga doortay Puntland, isla markaana anigu aan noqday qofka koowaad. Marka guud ahaan shacabka Puntlandna waa la faraxsanahay, gaar ahaanna waa ugu faraxsanahay inaan noqday qofka nasiibka u yeeshay inuu kursiga koowaad.
Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo dhashay sargaaladii nabadsugidda ka tirsaneed ee Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tabayo gacanta hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa maanta warbaahinta la hadashay, iyadoona shir jaraa'id ay qabatay ee ku sheegtay in ay marnaba dhacaynin in uu Beledweyne imaado Fahad Yaasiin oo doonayo xil uu ku gambado. Siday sheegtay ay tahayna taasi mid ay marnaba aqbalaynin. Waxayna hooyo Qaali hadalkeeda ku dartay in gabadheeda ay ka maqan tahay kuna tabayso gacanta Fahad Yaasiin, muddo dheerna ay miimiirinaysay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxayna sidoo kale hoosta ka xariiqday in saamiga dowladda wax lagu qaybsado ee nidaamka 4.5 ee qeyb ay ka tahay ayada ayna tahay deegaanka uu Fahad wax ka soo doonanayo beelaha dego kuwa ugu tirada badan una awoodda badan, siday sheegtay.
Magaalada Beledweyne waa gobolka Hiiraan, waa gobolkan aniga u dhashay, waa gobolka Ikraan Tahliil u dhalatay. Maanta waxaa u soo socdo inuu xil ka qaado isagoo ku gambanayo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin aa usoo socdo gobolka Hiiraan isagoo rabo inuu xil iyo xasaanad ku qaato oo isku qariyo. Hadduu ku qarsoomayo mana imaan karo, mana imaanayo.
Aniga iyo gabadhayda waxaan ka dhalanay laba qabiilo. Dowladda 4.5 ay ku dhisan tahay. Maxaan ku dhahay, labada qabiilo oo gobolka Hiiraan u waaweyna aniga gabadhayda ka dhalanay. Gabadhayda Gaaljecel Samoobay ka dhalatay.
Xuseen Carab Ciise oo horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya sidoo kalena wasiir ka difaaca xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu maanta sheegay in ay horey Cabdi Xaashi oo ahaa guddoomiyihii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeen xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ee horey u heshiiyeen boobka kuraasta gobolada waqooyi ee xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in maanta horey hadalkoo u sheegaya ee soo baxday ayuu yiri, taasina ay tahay midda iminka ay warbaahinta isku marinayaan ereyada ka dhanka ah mid waliba.
Runtii waxaa maanta dhacay labada group ka dhex dhacay wax ka weyn baana laga filayay haddaan nahay bahda reer waqooyiga joogta halkan, laakiinse waxay un caddaynaysaa, toojkana ku ifinaysaa dhibaatooyinkii aan ka hadlayay bilowgii oo u baahnaa in la xalliyo. Maanta meel laga soo qabta male dhibaatada taagan. Waxay ahayd markii hore, maadaama aanu maamulada ka duwannahay, in arrimaha iyaga loo sameeyo steering committee-ga aan rabnay loo saaro oo bannaanka siyaasadda ka taagan, dabeedna saa lagu haga doorashooyinkayga. Waxaa la goostay in maadaama aanan maamul lahayn, 34, maxay, afar iyo 47-da kursi hoose, 11-ka kore, in hantaa halkaa laska dhigto, dabeedna hadhow talo wax lagu gorgortamo ay noqoto, cidina aanay ilaashanaynin dad siyaasiyiin oo wax doonaya. Taana waxaa u daliila de shalay odayaashii gacmaha kor wada qaaday ee heshiiyey, gudoomiya maxkamadda sare iyo dee labada oday iyo ra-iisul wasaarihii, kulliba kuwaas shalay idaacadaha iska wada caayay intay wada fadhiisan lahaayeen oo heshiin lahaayeen.
Hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Kenya ee Somaliland u aqoonsan tahay gobol ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxayna sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda haweeneyda wasiirka ka ah Raychelle Omamo in ay tahay mid Somaliland ee u aqoonsan tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Waxaana taasi imaaneysaa xilli maalin dhaweyto baarlamaanka dowladda UK ay ka dooday arrinta ku aadan ictiraafka ay raadiso 30-ka sano maamul goboleedka Somaliland. Waxaana ay Disembar sanadkii 2020 ee dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo xanaf siyaasadeed diblomaasiyadda ka dhexeysay uu tagay Muuse Biixi, iyadoona markaasi ay dowladda Kenya ay Somaliland ay ka wada hadleen xiriir inay yeeshaan. Waxaana ay sidoo kalena taasi ay sababtay in xiriirka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya uu ku xumaado. Bishii Novembarna dabiiqadeeda safiirada loo kala yeertay Muqdisho iyo Nairobi kala fadhiyay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Hadalkani kasoo baxana iminka wuxuu u muuqdaa mid xanafteeda siyaasadeed ay kala kulantay dowladda Kenya ee u gudbisay maamulka Somaliland. Taasina ayaan kusoo gabagabeynayna qodobadeeni dhowrka aad aad Doobiye Media kala socoteen. Anigoo Mustafa Maxamed Calina idiin soo baahinayay. Tan iyo mar kalena sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaa nagala socotaana waa barta aan ku leenahay ee social mediaha YouTube-keena ee Doobiye Media iyo sidoo kalena barta kale ee MDB Facebooka. Waxaan idiin soo gudbinaa wararka dalkeena hooyo ka dhaca kuwoodii ugu dambeeyey, haddii ahaa lahaayeen kuwa la xiriiro arrimaha siyaasadda, dhacdooyinkii u dambeeyey ee wararka xiisaha leh ee dalkeena hooyo. Doobiye Media iyo MDB ayaan iga soo baahinaa, haddii ahaa lahaayeen dhacdooyinka caalamka iyo fanka iyo dhaqaalaha dunida iyo Soomaalidaba intaba waa idiin soo baahinaa. Waxaana qayb ka ah waxyaabaha idiin soo baahino sboortiska ayaa meesha ka maqneen iyo sidoo kalena kuwa dalka iyo dibadda intaba ka daawo Doobiye Media.